Ganacsade Cabdi Siciid Ismaaciil oo ka mid ah ganacsadayaasha Somaliland ayaa soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ku adkaysato joojinta jaadka, ganacsato ahaana ay bixin doonaan dhaqaale ay xukuumaddu ka heli jirtay jaadkaasi. Ganacsadahan ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay kulan ay ganacsatada Somaliland maalinkii shalay la qaateen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19.
Qaadka maalin walba laga qaylinayo, madaxweynuhu leeyahay ma joojin karno. Annaga waa inaan bixinaa qarashka qaadka iyo muxuu ahayey 10%-iga cashuurta laga bixinayo. Waa inaan qaadka joojinaa inoo imanaya oo dadkeennu uu ku maranayo, waa inaan iska joojinno. Anigu taasaan qabaa, ra'yigaasaan qabaa, oo annaga aan mas-uuliyadda qaadno. Budgetka la leeyahay lama joojin karo, lagama joojin karo, inaan annaga bixinno. Askarteenna mushaharkeeda annaga waa inaan bixinno. Sabab aanu u soo dayn waa inaan annaga ku muxuu ahaa ku siino motivation, ku siino dalkaaga difaac. 500 haddaa qaadan jirto, $1000 baanu kaaga dhigaynaa. Askar gaara loo sameeyo, maxaa diidaya? Xaalad adag baan taagannahay, marxalad adag baan taagannahay, marxalad aan isbarino ma taagnin. Xaggee la aadaynaa lacagteenna annaga? Bal nin kastoo lacag haysto xaggaad la aaday hadda dadku dhammaaday? Yaad wax ka ganacsanaysaa? Anigu waxaan qabaa xaaladdan aan wax ka bedelo. Waxaan ku celinayaa guddiga iyo odayaasha. Sidii kasta oo la yidhahdo waxa lagu bixiyo waan ku bixinaynaa, laakiin qaabkan maaha in aan isbarino. Waa in dowladdu la timaadaa, wasiirka iyo wasaaraduhu ay la yimaadaan sidii qaabkan in laga badiyo. Dadka invitation ha loo diro, qofkii iman waaya liiska waad haysaan, cashuurtii baa laga qaadaa, ha la xidho, ha lay xidho haddaan bixin waayo ama iman weyno, aan iman waayo muxuu ahaayey casuumadda laygu casuumay halkan.
Ganacsade Cabdi Siciid Ismaaciil ayaa dhanka kale xukuumadda Somaliland waxa uu soo jeediyey inay la timaado qorshe cad oo ay ganacsatadu kaalintooda kaga qaataan.
Waxaan leeyahay dowladda waa xilligii go'aan adag la qaadan lahaa, oo ay dowladduna go'aan adag qaadan lahayd, innaguna aan la qaadan lahayn inaan bulshadeenna maanta wax u qabanno. Ganacsigeenna yaan wax ka iibinaynaa berrito haddii dadku dhammaadaan? No, nothing. Dowladdu maxay cashuuraysaa haddii waxba socon waayaan? Waxba. Let us go maanta inaan wax qabsanno. Haddaynaan maanta wax qabsan, maalin kale wax ma qabsanayno. Haddii xaaladdani ay sii xumaato, ma soconayso. Weliba waxaan qabaa anigu ma aha inuu, waa inaan leenahay plan fog oo dowladdu iyo innagu aan isla ognaho 2-3 months ah wixii aan wax ku qaban lahayn aan samayno. Maaha maanta blank check inaan dhibno, nidhaahno 10,000, 100,000 baan bixinaynaa. Waa inaan nidhaahno bishaan waxaanaan bixinaynaa, ta dambe waxaasaan bixinaynaa. Dowladduna waa inay plan la timaadaa.
Xaaji Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatadii kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa soo jeediyey in hoos loo eego oo la caawiyo dadka danyarta ee saameynta dhaqaale ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Culayska waxaad mooddaa iyaynaan saarinuun wax gacmaha la gashaday iyo xafka lagu xidhee. Dadkeennii hoose hadduu inaga baktiyo dadku waa khatar. Waxba dee waxbaynu haddii gaajo u baktiyaan cudurka waan muxuu ka soo gaadhay? Hadday gaajo u baktiyaan dee dadkii yoomiyaha ku noolaa sidaa sheegteen way fadhiyaan dee. Maalan intaasoo mucallin oo wax dhigi jirtay oo ama malcaamad dhigi jirtay ama iskuul dhigi jirtay oon meel kale maxaan ku dhahay mushaar ka qaadan jirin, xataa kuwa iskuullada dowladda dhigaba dee in badan oo ka mid ah aanay qaadan jirinin, mushaar qaadan jirin. Mala qaarkood waxbaaba u tuurtuurteen oo raashin meel lagu qaybqaybinay waan arkaye. Marka waxa weeye horta dadku inaanu inaga baktiin baa muhiim, oo dadka jilicsan aanu inaga baktiin. Umalaha waxyaalahan gacmaha iyo afka lagu xidhayo macaawibana waynu ku heli karaa oo WHO-da iyo meelaha maxaan ku dhaha hadda u qaylisaan iyagu way inoo keeni karayaane. Waxaan odhan lahaa waxaynu helaynay inaan ku jahaynin dhinacaasoo qudhahe, aan muhiimadda siino dadka jilicsan sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee aanay u baktiyeen. Dowladdu sannadahan dambe, labadan sannadood u dambeeyey, waxaa aada ugu mashquulsanayd inay iyadu wax beerto. Dabcan miisaaniyad baa ugu tala gasho, tan wax ku beeraysaa waa miisaaniyad baa ku baxaysa. Waa arrin fiican oo dhiirigelina, laakiin anigu waxaan ka doorbidi lahaa odhan lahaa aan ku bedelo miisaaniyadda halkaa u qoondayseen ee idinku wax ku dowladdu wax ku beerayso, dadka ha lagaga iibsado waxay beeraan, oo dowladdu iyatay beerayso ha ku beddesho inay dadku wax beeraan oo ay ku markaa dhiirigelin u noqoto inay dadka dowladdu ka iibsato waxay ay beereen, ay soo saareen. Taasaa dhiirigelin u noqonaysa dadkii, wax soo saarkii badinaysa, kana faa'iido badan baan qabaa inta dowladdu soo saarayso.
Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay u sheegtay inaanay joojin karin jaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.